Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Maanta kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn sportiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey maanta cayaaraha. Cristiano Ronaldo oo maanta cayaaraya mar kale. Waaryaha kuwa Ronaldaysano, odagu baryahan waa iska dawadiya ciyaaraho, haddana waa cayaaraya maanta. Armuu haddana gool dhaliyahay? Ninkaas waa master lama joojiye. Baryahan ciyaarihii saaxiibtinimada xataa waa ku raaxaysanaya odaga. Jibal Falow buu diyaar u yahay sanadka soo aadan oo shaquu diyaar u yahay. Iyo qodobo kale aanu soo qaadan doonaa maanta cayaaraha ku saabsan xaaladda Neymar iyo Barcelona, Barcelona oo hal codsi u dirtay kooxda kubadda cagta Paris Germany, iyo weliba dagaal kaloo PSG Neymar dhex maran wax kaaga sheegi doono, iyo qodobo kale aynu soo qaadan doonaa. Florentino Perez ma Neymar buu hadda la wareegayaa mise Mbappe buu sugaya xagaaga dambe? Iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta cayaaraha oo suuqa iibsigu ciyaartooyga u badnaan doona. Waxaa kaloonu soo qaadan doonaa warar ay ku jiraan Chelsea oo suuqa kala iibsigu ciyaartooyga ka xiran ayaa haddana still waxay ku tartamaysaa ciyaartooy waaweyn oo suuqa kala iibsigu ciyaartooyga yaalla. Arsenal waa kacsan tahay oo ciyaartoygii saddexaad bay suuqa kala iibsigu ciyaartooyga kala wareegeen, oo shalay Ceballos bay la wareegeen, maantase ciyaartooy kuwa waaweyn bay gacanta kusoo dhigeen. Waaryahay Gunners waa kacsan tahay. Qodobada iyo kuwa kalena kusoo qaadan doonaa warkeennii. Bal warkiiyo faahfaahsan waayahayo, bal wararkii baanu eegi doonaa. Asxaabay, jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Waan iska jimcaysan doonaa maanto. Yaa Ilaahay caafimaad hana wada siiya dhammaanteene. Jimcihii madaxa waa la degsadaa, moogtahay. Waxa weeyaan waa maalin qaas u ah muslimiinto. Waxa weeyaan maalin cimaamad kutuur weeyaan maalinta tanu. Maalmaha kale jaamkeedu waa dareemaysaa ka war, laakiin maalinta markay ay joogto kale, maantoo kale madaxa waa iska wada degan yahay. Ha, bal waa yahay, ciyaaraha maanta dhacayaan ku hormari doonaa iyo kala iibsigu waan inoo raaci doona. Waa yahay, ciyaaraha maanta jira. Baryahanu ninkii Cristiano ahaa waa ciyaarayayo, haddana maanta waa ciyaaraya. Anu ma doonayo ciyaaraha odagu idin dhaafaan. Odagii kale waa maqan yahay, odagii kale waa maqan yahay oo Barcelona la-aantiisa maalin dhaweed waa laga badiyey. Ha, odaygan kala shaqaysanaya. Labada oday ma ahanay duqyaal yihiin, waaba duq waaba yihiin, duq ma la-aan maba ku dhahaye, qaarooyaal waa yihiin oo niman da-weyn waa yihiin, laakiin odayaasha waa la ixtiraamaya. Iyagu kukab maahan ciyaartooga kale, waa iska bulukeeta ciyaartooga kale, waxba ma ahane. Labada niman gaaraya ma jirte. Bal waa yahay, marka odaygan baa baryahan u kacsan, master Rama joojiya kacsanoo kii kale hadda wuxuu ku maqan yahay baryahan dalxiiso, madax dejis buu jiraa, xaaskiisa is hore isu raaceen iyo caruurtiiso. Waa yahay, bal kanaa kacsanoo Juventus maanta way cayaarayaan, haddana waxay cayaarayaan 2da duhurnin bay cayaarayaanoo wariyay ciyaartaynu ku dhaafin. Cristiano kulankii hore waa ciyaaray, wuxuu ka dhaliya gool Tottenham. Kii labaad wuu ciyaaray, Inter buu ka dhaliya gool Bulsion ahaa. Sidoo kalena waxuu xataa odayga mataqaanaa uu dhaliyey goolkii rigoorigooraha cayaartan waa dhaliyo. Marka Ronaldo maanta se waan arki doonaa, waa 2da duhurnimo ciyaartiiso. Marka waxaan intaan usoo gudbinaya waxay tahay kuwaanba koox taageerin oo hal nin taageera. Waan ogahay dadka qaar inay Juventus si toosa u taageeraan. Talyaaniga walow ciyaarihiisa beri hore aad loo xiiseyn jiray oo anigu xitaa Talyaanigu number one buu ii yahay, ciyaarihiisa wax aan ka jeclaa ma jirin. Balyahan baan iska noqona hayacdo meelaha iska fiirsanaa mooyaane, Talyaani hadduu socdaan meel kale fiirin jirin, wallahi aan meel kale fiirin jirin baan ku yidhi. Yaa markay inta ku ciyaarayaan Parma iyo Fiorentina, ama markay ku ciyaarayaan Milan iyo Parma, ama markay ciyaarayaan Palermo iyo maxaa la yidhahdaa iyo Inter, waxaas baan ka jeclaansan jiray ciyaaraha Ingiriiska iyo Spainba. Macnuhu waqti banooni waa shidnaayo, Talyaanigu waa shidnaa 2003dii iyo labadii ilaa iyo mar dambe uu Talyaanigu Calciopoli qabsaday 2005tiyo Juventus ciyaaraha loo heerka hoose loo tarxiilayo, ciyaartoygu ka kala tageen mooyaane. Markaas buu horyaalku guuldaraystay mooyaane, wuxuu ahaa horyaal aad u xiiso badan buu ahaa. Marka Talyaanigu, marka dadka qaar Juventus dad qaar oo nafsiyan taageeraa jira oo Juventus oo qaba oo fajistayaasha taageero reer Talyaani ah, ciyaaraha Serie A-gu taageera, laakiin qaarna waxa wada Ronaldo wato, waa keento Ronaldo keenayo, Ronaldo lay qabaan, odaygaas lay fiirsanayaan, wax kale uma socdaan. Haddii xataa Juventus la garaacayo waxba kagama gelin. Odayga ma dhaliyo, odayga ma dhaliyo kuleeyihin, anagu kaasaa noo daran bis ninkaasna noo dhaliyo noo daran bay kuleeyihin. Waa Ronaldo, waa kaa maanta baa 90 daqiiqo u ciyaarayo. Wuxuu yidhi waryahay Sarri, ima soo dhawaa kartid, hal mar baadan i bedeli karin baa la kulankii Tottenham ayuu isku taabtay odagu, waa caroodayo kulankii daraad caadi u dhamaystay. Odagu yaaqay bedel xataa waa diidaya oo araya isugu dhawaan, odayaasha looma dhawaade, la iskuma bedelo. Haddii kale waxaa la yidhahdaa waa Ronaldo nin inaan ku bedelan rabaa, macquul miya?
Saas baa loo codsadaa haddii la bedelaya, xataa odayaashu tababarayaashu kuma degdegi karayaan. Marka waa kayo ciyaarta tahayo, waa Juventus labada duran bay ciyaari doontaayo. Sidoo kalena waxaa ciyaar xiise badan ee caawa dhex maraysa saacaddu xilliga diiqyeerka waa 2:30 saqda dhexe. Waxaa ciyaaraya Atletico Madrid iyo Real Madrid baa ciyaarayo. Joao Felix ayaa ciyaarta la xaqiijiyay inuu ciyaari doono. Simeone baa hadlay, wuxuu yidhi Felix maalin dhaawac waa soo gaaray, laakiin hadda wuu soo kabtay buu leeyahay, wuxuuna diyaar u yahay buu leeyahay caawa inuu ciyaaro markii ugu horeysay kulanka derby Madrid ay Real Madrid iyo kooxda Atletico Madrid isqabanayaan. Waa 2:30 saqda dhexe. Waar ninka Hazadow qabana ciyaartaa waa daawan karayaa, oo Jovigow qaba oo Kubow qaba, Kubana waa ciyaari karayaan malaynaya. Maalin looma safino Kuba iyo Rodrigo, labadu ciyaartoy in caawa fursad la siiyaa laga yaabo, maadaama Madrid dhowr ciyaartoy ka dhaawacmeen Asensio ku jiro. Marka ciyaaraha waa ka 2:30 saqda dhexe, waa Madrid iyo Atletico labada duhurnimo, iyo labada duhurnimona waa cajuusta Sayid Alcajuus baa ciyaaraysa, waa Juventus. Wariya intaa ku dhaafno. Haddaanu warayno oo aanu kala iibsugu ciyaartooygu qabano maanta, maxaa ka cusub suuqaya isboortiguba? Baryahan waan Arsenalaysanahay, ay rabtaa ma kuu soo gudbinaya baryahan, ma arkaysaa, ma arkaysaa ay la wareegtaan kuu soo gudbinaya. Wallahi Arsenal cimaamadeeda garabka laguma haysan karo baryahanba. Yaa waatay nin Brazil 6 milyan ku qaateen oo xal idiin soo gudbinay la wareegeen ciyaartooyga Dani Ceballos, oo nin weyna oo qatar badan oo qadax ka ciyaara oo Real Madrid ay amaah ku qaateen, haddana ciyaartooy kale la wareegeen. War canala waa curatay, yaaba celi kara Arsenal oo yaa Arsenal welina wax badan baa socday ku leeyihin. Waxay hadda la wareegeen ciyaartooyga William Saliba oo nin difaaca oo ay baryahan iyagii Tottenham isku haysteen. Saliba hadda waxaa qaadatay Arsenal oo waa nin difaac ah. Ninka kan waa nin 18 jiro, waxaanay Arsenal ninka ku qaadatay 27 milyan bay ku qaadatay, oo Arsenal weli ma hari doontaa leeyahay. Waxay Arsenal suuqa ka raadin doontaa ciyaartooy kale ah Kieran Tierney oo dambeedka bidix ka ciyaara iyo Wilfried Zaha oo weerarka ka ciyaara. Arsenal waa kacsan tahay, idinkaa kacsaday Arsenal, idinkaa yiri Maxamed Qadarow, idinkaa nimankan yiri wax ma gataan, aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa la yidhahdaane, u dulqaata, u dulqaata, idinkaa Arsenal kacsateene. Waa kay Gunners kacsanoo shalay waxay la wareegeen ninka kaayo Spannerka ah, maantana waxay la wareegeen Saliba. Daqiiqada gudahoodaba Arsenal, dhowr daqiiqad gudahooda ama dhowr saacadood gudahoodaba Arsenal midba mid bay keeninaysaa. Idinkaa kacsateene u dulqaata. Gunners waa kanay gacanta kusoo dhigtay Saliba. Saliba 27 milyan buu kusoo dhaqaaqay Gunners. Waxa ay ka hor dhawaaqeen markii ay ku dhawaaqeen Ceballos kadib isaguna ku dhawaaqeen. Waa nin 18 jira, ama haba dib loogu celin doonaa kooxda kubadda cagta Saint Etienne. Ciyaartooygu wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kusoo biiray kooxda England ugu khatarta badan ee Arsenal. Sida uu ciyaartooyga afkiisa ku sheegay, wuxuu leeyahay tan waa kooxda ugu weyn buu leeyahay England, waxaan ku doorsada ma jirtuu leeyahay. Saliba ama buu xagaagan isaga noqon doonaa kooxdiisu, xagaaga dambe si toos ugu imaanaya kooxda Arsenal. Wareer Arsenal waa kacsantihiin baryahane, waryahay waadna waalaysaane, baryahan ciyaartooy baad la wada wareegaysaane. Marka waa kaya nin kale Arsenal la wareegeen, laakiin amaha bay ku celiyeen. Marka Gunners weli waxay sugaysaa lagu leeyahay laba ciyaartooy oo kale, waa Zaha iyo Tierney, dambeedka bidix iyo weerarka ciyaaraha. Iyo sidoo kale waxaa iyana maanta ka mid ah ciyaartooyga lagu magacaabay isla Arsenal Ceballos, waxaa loo xiray lambarka 8 baa loo xirayo. Waa kaayad arkaysaan, lambarka 8 buu qaatay ninka kan. Waxaanu sheegay inuu Arsenal kusoo biiray in ay ka dambeysay in uu kooxdanu joogo tababaraha lagu magacaabo Master Unai Emery. Wuxuu leeyahay kusoo biirideeda kooxda Arsenal waxaa qeyb weyn ka ah oo muhiim u ah ama furo u ahaa, yacni sababtan Arsenal u jeclaystay waxa ayd buu yiri inuu halkan Unai Emery joogo, in isagu waa nin Spanner ah. Wax kaloo ugu miisan iyana maanta cayaaraha iyo suuqa iibsiga ciyaartooga, Cristiano Ronaldo ayaa qayb ka noqday ciyaartooga soo bandhigay fanaanada aweyga xagaaga dambe ay ku ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Juventus. Laakiin Dybala ayaa fanaanadan lagu arkay isaga inuu dadkii lagu soo bandhigay qaybta ka ahaa, waloo leeyahay waa baxaya. Waa ka Cristiano iyo cajuusta ciyaartoogoodu dhammaantood xagaaga soo aada fanaanada quruxda badan ay ku ciyaari doonaan aweyga. Ya aweygan bay fanaanadan bay kulamada banaanka ku ciyaari doonaanoo waa ka odagu qaybka ka ah raggii soo bandhigay fanaanada cajuusta ay ku ciyaari doonto xagaaga dambe. Iyadoo Chelsea aan ognahay suuqa isugu ciyaartooyga ka xiran yahay, haddana Chelsea waxay kusii xibsaasamaysaa markii suuqa loo furo inay ciyaartooy usii buukiman ay qaataan. Waxay doonayaan inay ka kor qaadaan kooxaha Everton iyo Arsenal isku haya saxiixa ciyaartooyga Crystal Palace ee Wilfried Zaha, kaas oo ay ku doonaysay kooxdiisu Englishka 80 milyan. Waxaa hadda leeyahay tartanka waxaa soo gashay kooxda Chelsea oo doonaysa inay ka afduubato ciyaartooyga kan, waxaanay Chelsea doonaysaa in ciyaartooyga ay sii buukimato, yacni ay sii gadato, kadibna markay suuqa dib loo furo ay gacanta ku dhigaan ciyaartooyga kan oo ay la sii heshiiyaan kooxda Crystal Palace. Marka Wilfried Zaha tartankiisu Chelsea baa soo gashay oo ariska jira, nimankaas waa niman xoog weyn, lacag badan farinaya. Daniel De Rossina waa ka ay markii ugu horeysay qabtay fanaanada kooxda kubadda cagta ee Boca Juniors, ninkii dhammaa ee legendiga Roma ee Talyaanigu ka ciyaarayay, intuu Yurub ka booday, Aasiya ka booday, dadkii qaar Shiinay aadayeen iyo Aasiya aadayeen moogtahay, u booday Boca Juniors.
Dhanka iyo Argentina aadayo, waa kay legendiga Roma wuxuu ka degay Buenos Aires oo waa kay lasoo bandhigay. Maad aragtaan Daniel De Rossi? Waad aragtaan De Rossi waa mid kamid a ciyaartooyga ugu khatarta badnaa Talyaaniga, waxaana uu kooxda Roma isagu soo dhaliyay 63 gool 610 ciyaaro, 616 ciyaaro uu ciyaarayo. Keliya Francesco Totti ayaa in ka badan isagu ciyaaray oo u ciyaaray Giallorossi Talyaaniga Serie A ciyaarihiisa 788 ciyaarood. Waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ninkan uu xirto fanaanad aan ahayn fanaanadii kooxda kubadda cagta ee Roma. Wuxuu qayb ka ahaa raggii 2006dii la qaaday koobka adduunka wadanka Talyaaniga. Marka Daniel De Rossi waxa uu aaday Argentino, wadankii Messi ayuu ka ciyaari doonaayo, halkaa ayuu waqtigiisa kusoo gabagabayn doonaa. Waa nin 36 jiro, kolba halkoo sana iyo labadoo sano kadibna waa iska fadhiisan doonaa. Adduunyada dadka banooniga ciyaara waxa weeyaan lugahooda ku shaqaystaano, wax kale kuma shaqaystaano. Wuxuu is leeyahay, war intaad weli sii wadi karta sii wad geedka takanu, retire baad noqonaysahay. Inter Milan waxay leedahay go-aankeena maanu bedelin, Icardi waa baxaya ilaaba ilaaba. Mid kamid a madaxda Inter Milan oo la yirahdo Stephen Shan ayaa caddeeyey in mar kasta sanadkan ay kooxda ka dirayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Mauro Icardi. Inter way ku dhibtootay Icardi sanadkii hore, isagoo xitaa kabtanka ay ka qaadeen, xataa kulan badan kooxda aan u ciyaarin. Maxaa yeelay inaynaa ka dambeyso maba la celi karo ninkan, naagtiisa dhibley ah, ninka gabadha lagu magacaabo Wanda Nara, waana xaaskiisa waana wakiilkiisa. Marka inay gabar gadaal ka joogto ay soo dirdirayso ma ciyaarayo. Marka Inter waxay leedahay in naag ka dambeyso aniguna ma ciyaari karo. Yacni waxay leeyihiin dhibkiisaa badan. Baryaan waxaa lislahaa Inter uu la tababaranayo ciyaartooyga kooxdu la tababaranayo, armu Antonio Conte ku qanciyaa baa la yidhi inuu kooxdu kasii ciyaaro. Yacni waxaa loo dareemayay armuu ninkan Conte basaraystaa, uu yidhahda, "Waryahay Conteow, warnin iska sii ciyaari, mad Interteeda ii dhaaftid," inuu yidhahda laga yaabaa. Laakiin madaxda Inter waxay caddeeyeen mar walba inay iibinayaan Icardi. Ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno, go-aankeena waa cad yahay leeyihin, waa kii horaan gaarnayo, Icardi waanu iibinaynaa bay leeyihin. Barca haddaan xaggeeda aadnana, Rakitic baa qarka u saaran baa layna kooxda isaga baxo. PSG iyo Inter Milan iyo kooxo kale oo ay ku jirto Manchester United ayaa ninka kan uu aad u raadinaya lagu leeyahay. Imaanshaha ciyaartooga Frenkie de Jong khadka dhexe Barcelona waa sii batay. Maalin weydna Allegri tababaraha Juventus, no war waa tababaraha Barcelona sandheeraha Valverde wuxuu caddeeyey mustaqbalka ciyaartooga inaan ogeyn in uu xagaaga dambe booskiisa sii ciyaari doono qadka dhexe. Anugu ma xaqiijin karuu leeyahay, garanti kama dhigi karuu leeyahay, yaa ma u xaqiijin karuu leeyahay sanadka dambe ninka inuu booskiisa ka ciyaari doono qadka dhexe. Sanadkan uu noo ciyaaray, laakiin xagga dambe uu leeyahay rag baa meeshu yimaaday. Marka De Jong imaanshihiisa waxaa laga yaabaa Rakitic inaanu kooxdu sii joogin. Inter Milan, PSG, Man United baa laga yaabaa, xataa Vidal iyo isagu midkood baa baxaya lagu leeyahay, ama Vidal baa baxaya, Arturo Vidal baa bixi doona ama Rakitic baa baxaya. Calaa ayi xaal, Barca waxay ku khasbantahay lagu leeyahay laba nin oo qad dhex midkood inuu baxo, waa Rakitic iyo Arturo Vidal. Ciyaaraha waxaa kaloo kamid ah Barcelona sidoo kale waxaa laga doonaya ciyaartooga Malcom, waxaana hadda dalab ka yimaaday kooxda Borussia Dortmund ay ku doonaysaa ciyaartooga 38 malyan. Borussia ayaa wadahadalo kula jirta lagu leeyahay kooxda Barcelona oo doonaysa ninka inay ka qaataan keliya hal sano kooxda la joogay. Ninka kan oo 22 jira ayaa Barca kaga yimaaday kooxda Bordeaux, laakiin wax badan maanu samayn, keliya 40 ciyaarood buu kooxda u ciyaaray, waana la dirayaa keliya hal sano kooxda la joogay. Marka Dortmund baa waxay leedahay war 38 fardhin ninku na siiya. Bojan ayaa isaguna qarka u saaran inuu isaga baxo kooxda Stoke City. Waa ciyaartoogii hore qadka dhexe kooxda Barca, mar buu ahaa sida isaga iyo Messi isla soo baxeeno. Ninkan 8 jirka ah ayaa waqti u ciyaaraya kooxda Stoke, hadda way dagaalameen baa leeyahay. Waxaanay wararku leeyihiin Bojan waxa uu aadayaa baa leeyahay ninka Spanarka ah midkood Faransiiska, Spain iyo ciyaaraha MLS-ka. Ciyaaraha waxaa kaloo iyana ugu muhiimsan ee maanta ciyaartooga lagu magacaabo waa kuwa Liverpool wuxuu Klopp ugu digay in ay iska iloobaan wixii lasoo dhaafay, iyadoo xilli ciyaareedka uu bilaaban raba dhowaan. Wuxuu Klopp leeyahay iska ilooba inaanu sanadkii hore ahayn championka dunida, championka Yurub inaanu hayno, yacni aan Champions League ku guuleysanay. Ciyaartooygu ayaa weli ku baalxoofteynaya ama ku xarageynaya ama niyadooda ku qancinaya ama niyadooda ku dhisaya ama ku sheekaysanaya marka qolka libiska lagu jiro in sanadkii hore ay qaadeen Champions League. Wuxuu leeyahay ma arki karuu leeyahay iyadoo qolka libiska looga dhex sheekaysanayo sanadkii hore inaan Champions League ku guuleysan uu leeyahay. Yacni wixii hore waa tageen, jibaal cusub baa na sugaya, howl adag baa na sugaysa, howl culus baa noo taala. Maahan buu leeyahay naftii inaan ku qancino sanadkii hore inaan ku guuleysan uu leeyahay cayaaraha Champions League. Klopp ayaa soo jeediyey in la ganaaxi doono ciyaartooyga Liverpool haddii ay qolka libiska ugu dhex sheekeeyaan in sanadkii hore ay ku guuleysteen cayaaraha Champions League. Ciyaartooyga Liverpool ayaa ku faraxsan sanadkii hore inay koobkii lixaad ee Champions League ku guuleystaan, laakiin Klopp wuxuu leeyahay intaa in ka badan maaha buu yidhi qolka libiska naftiin ugu ku qancisaan inaad xagaaga hore guuleysteen. War wixii la waa lasoo dhaafiyuu leeyahay. Qaarkood waxay leeyihin aba Champions League anaga sanadkii hore qaadnaya, maad aragtay yaa kii Barca saa ku dhigid, ma aragtay horta Barca kulkayga war horta saa yeelna Barca ma aragtay horta yaa waa lagu sheekaysanaya micnaa Barca taan ku dhigna ma aragtay aba wallahi Alisson adiga kulanka Napoli na badbaadiyay mooyaane, Alisson Napoli kulankeeda badbaadiyay waan guriga ku harabnime ha, laakiin aan Origi la yaabanahay gorigii ha kulanka Barca u galay arun maad aragtay. Wuxuu yiri cid ugu dhex sheekaysan karta qolka labiska ma arki uu leeyahay. Champions League la soo dhaafay waaryahay hawl adag baana sugaysa uu leeyahay. Cidaan ku arku leeyahay Champions League ka sheekaysanaya waan ganaaxaya. Kole warkiis wacdi wuxuu leeyahay war waxaas waan soo dhaafanaye, Premier League baana sugay sanadkan, howl adag baanu soo galaynaa, waa ganaaxaya wuu ciyaartooy ka dhax aan arkay isagoo qolka labiska ugu sheekeyn uu leeyahay Champions League baan qaadnay iyo annaga sanadka hore Yurub awoodeeda ahayd iyo kambalo iyo kanuu ku jira. Eric Bailly oo dhaawacmay shalay waxay ka dhigan tahay Manchester inay ku khasban tahay in 80 milyan ay siiyaan Leicester ay soo qaataan ciyaartooyga Harry Maguire, maadaama ciyaartooy muhiim uu ka dhaawacmayo difaaca. Waxay u badnaan doontaa ninkan jilibku ka dhaawacmayo in waqti seego ciyaaraha. Marka Manchester hadda way fududahay baa leeyahay inay 80 ka siiso Leicester oo ay soo qaataan ciyaartooyga lagu magacaabo Harry Maguire. Dhan kalena walaalka Paul Pogba ayaa waxaa la leeyahay wuxuu aadayaa magaalada Madrid oo koox magaalada Madrid dhow ayuu u ciyaari doonaa. Waa ninka 28 jirka ah. Xilli walaalkiis Paul Pogbana la leeyahay wuxuu aadayaa Madrid oo Real buu ku biirayaa. Waxaa la leeyahay familku waxaaba laga yaabaaba inay halkaas u wada guuraan bay wararku leeyihiin. Mathias Pogba oo ah walaalka ka weyn Paul Pogba ayaa wararku waxay leeyihiin waxa uu dalab ka helay koox ka dhisan Spain, gaar ahaan meel u dhow magaalada Madrid. Xilli la leeyahayna Paul Pogba oo Manchester u ciyaarana halkaas buu isaguna aadayaa. Walaalka la dhashay Pogba ee Mathias Pogba oo hadda ka ciyaara heerka saddexaad ee Faransiiska ayaa wuxuu dalab ka helay koox heerka saddexaad ka ciyaarta oo horyaalka Spain ka koox heerka saddexaad ee Isbaanishka ka ciyaarta. Marka waxay leeyihiin Madrid bay wada guurayaan cidda marba haddii walaalkiis uu isaguna Madrid aado, yacni Pogba walaalkii Paul Pogba Manchester u ciyaara, haddii walaalkiis Mathias Pogba dalabku ka helay Madrid uu aado oo heerka saddexaad uu ka ciyaaro, Pogba uu halkaas isagu ku khasbananaya inuu Madrid isna ku daba tago. Cidda waxay u badan tahay baa lagu leeyahay inay family ku noqdaan magaalada Madrid oo ay Madrid wada degaanba. Warka ugu dambeeyay marka ka soo baxaya AS waxay leedahay Spain ka soo baxaya waxay leeyihiin walaalka Pogba Mathias ayaa Madrid koox ka helay oo ugu cayaari doona heerka saddexaad. Taas waxay ka dhigan tahay inay fududaysay baa lagu leeyahay heshiiska Pogba ugu soo wareegaya kooxda Real Madrid. Philip Foden wuxuu cadeeyay inuu Man City keedkeeda kusii jiri doono xagagan oo wax ka baran doono ciyaartooyga David Silva. Foden waa mid uu ka helo tababaraha Manchester City Guardiola. Philip Foden waa nin khatar badan oo qadax wiilkan yar weeyaano mustaqbal weyn buu leeyahay. Wuxuu leeyahay wiilkanu ma baxayuu leeyahay, Man City baan sii joogaya xagagan oon keed ugu sii jiraya, waxaana wax ka baranaya uu leeyahay David Silva oo sanadkii ugu dambeeyay Man City u ciyaari doona ilan 10 sano uu Man City la joogay uu gabagabayn doonaa marka la gaaro sanadka 2020-ka. Marka wuxuu leeyahay ciyaartooygu waxaan wax ka baranayaa yariiska, wuxuu leeyahay odayga wax kasii baranaya Silva. Ciyaartooyga Sergio Milinkovic Savic oo aan xalay wararkan idinku soo gudbinay wakiilkiisa inuu London soo aaday ayaa hadda waxay warar ku leeyihiin ciyaartooygu wuxuu saaxiibadiis u sheegay inuu kooxda ka tagayo. Wargeyska lagu magacaabo Tempo ee Talyaanigu ka soo baxay ayaa wuxuu leeyahay ciyaartooyga goor hore uu ku wargeliyay saaxiibadiisa Lazio inuu kooxda isaga baxayo, Manchester buuna ku dhow yahay inuu ku biiro Master Sergio Milinkovic Savic oo booska uu Pogba uu gali doono. Dhan kalena Milan haddii ay weyda la leeyahay ciyaartooyga Angel Correa oo hadda ku dhiban inay qaataan oo Atletico u ciyaara, waxay Milan u wicsan doonaa baa leeyahay ciyaartooyga Inter amahda ugu ciyaarayay ee Master Keita Balde. Keita Balde ayay qaadan doonaan baa lagu leeyahay kooxda Monaco ka tirsan. Ciyaaraha waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana maanta Zidane dhibaataba haysato oo ciyaartooy kale ka dhaawacmay. Ferland Mendy oo ninkii sanadkan ay la soo wareegeen dambeedka bidix baa hadda dhaawacmay baa leeyahay, waxaanu garoomadu ka maqnaanayaa muddo hal bilood buu ka maqnaanayaa. Sidoo kalena Asensio iyo Brahim Diazna waa ka dhaawacmay. Zidane waa yaaban yahay lagu leeyahay. Dhan kalena Courtois ayaa dareensan in isagu uu yahay goolhayaha koowaad ee kooxda Real Madrid, xilli sidoo kale Keylor Navas uu kooxda joogo. Courtois wuxuu dareemayaa lagu leeyahay Zidane inuu sanadkan uu yahay goolhayaha koowaad ee kooxda. Courtois wuxuu leeyahay hadda waxaan u maleeyaa inay iska caddahay goolhayaha koowaad Real Madrid cidda ah, yacni wuxuu leeyahay anigaba ah buu leeyahay, maaha ninka la yidhaahdo Master Keylor Navas. Ronaldona fariin buu usoo diray Asensio toddobaadkan dhaawacmay, wuxuu leeyahay saaxiibkaygiiyow waxaan kuu rajeynaya inaad xoog badnaato, dhaqsina soo caafimaad buu leeyahay. Wararka ku aadan Neymar Mbappe haddaanu kusoo xirino wararkeena Neymar iyo Barca haddaanu aadno, Barcelona baa laleeyahay waxay hal codsi u gudbisay kooxda Paris Germany, waxayna codsigaas u gudbiyeen baa laleeyahay madaxweyne Nasser Khalifa. Waxaana u gudbiyay baa lagu leeyahay madaxweynaha Barcelona. Codsiga Barcelona ay u dirtay madaxweynaha Nasser Khalifa waxa uu yahay baa laleeyahay war PSG haddii aad maalintaad ogolaataan inaad Neymar fasaxdaan nagu soo wargeliya, codsigaas baa idinka codsanayna. Yacni wuxuu madaxweynaha Barcelona dareensan yahay PSG inay dhib badan tahay oo ay kooxo kale ciyaartooyga xataa u bandhigayaan hadhow. Wuxuu madaxweynaha Barcelona weydiistay baa lagu leeyahay Nasser Khalifa inay noqdaan kooxda ugu horeysa ee ogaata haddii Paris ay aqbasho in Neymar ay iibiso in iyaga ay usoo bandhigto. Marka Barcelona waxay leedahay walaalayaalow idinma dhibayno, laakiin maalinta Neymar waa iibin inaad tirahdaan cid kale ha wicina, annagana soo waca, annaga idinka iibsanayna leeyihin. Marka Barca codsiga u dirtay bishi wuxuu yaa lagu leeyahay nagu soo wargeliya maalinta iibinaysaa ninkan Neymar ah.
Oo koox kale ha u bandhigin, annaga noo soo bandhiga, annagaaba diyaar u Neymar inaan qaadana ay leeyihiin. Xataa waxay warar ku leeyihiin kulanka beri ee Inter ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Paris Germany, Neymar waa laga saaray baa leeyahay. Ilaan waxaan idiin soo gudbiyay goor hore in Neymar uu la safray ciyaartooyga Paris Germany, laakiin war ayaa wuxuu sheegayaa in laga saaray haddana kooxda u ciyaari doono Paris Germany, taas oo xaaladda sii kicinaysa in ciyaartooyga uu kooxda isaga tagaba ay u muuqanaan doonto. Marka Neymar oo 100% fit u ahaa ciyaarta beri la ciyaari doono ayaa laga saaray baa lagu leeyahay, taasoo cabsida sii badin doonta. Haddaan Madrid xaggeedu aadnana, Real way doonaysaa lagu leeyahay Neymar, laakiin warka ugu dambeeya waxay leeyihiin Florentino Perez wuxuu doonayaa inuu Mbappe qaato. Intuu hadda Neymar qaadi lahaa, wuxuu sugayaa lagu leeyahay xagaga dambe inuu iska sugo uu doonto ciyaartooyga kale. Mbappe wuxuu u arkaa inuu yahay ninka bedeli doona booska Cristiano Ronaldo. Marka Madrid waxay leeyihiin wararka ma doonaysa Neymar xagaagan, waxay ka doorbideen inay iska sugaan xagaaga dambe oo ay qaataan Mbappe.